Hooyadii wuu yaqaanaa.
Dhulka furaashku idin yaallaa kow dhibse sariirtu idin yaallaa sariirtan meydka lagu dhaqo ee
Sariirtii buu yaalaa. Furaashku furaash fiican maaho gilsan, waa furaash dabcay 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 oo ilaa samanuuxii odaygii dhuuntay iyo islaantu ay ku wada seexan jireen malaa.
Oo qarni hore ah ku soco.
Haa.
Waan gartay.
Deetana waxay tiri habeenkaas markuu aado isagu tuugii ay soo gasho, hooyo hooyo, tuugii uu aado banaanka u baxo, dhinacii fiicnaayo yara taagnaa baan sii seexdaa, dhinacii godkahabaan isaga u reeba. Markaan xoogaa joognay 2 wiig aan labadii wiig waxba dee nooga harsanaynba, 10 cashoo kale aan gurigii reer kala joogno baa Xuseen oo habeenkii dambe yidhi, "Anigo 10-kaa cashaba cunaqabatayn baad igu haysay, caawa talaaba talaabadii tala maaha, salaamu calaykum markaan ku dhaho calaykum asalaam haddaad i odhan weydo."
Waan gartay.
Aniguna saddex walla waxaan ka maray inaan inta hooyadaada goori baadhka ah ee askariga milatarigan guriga ku dhex wareegaya ah ee albaabkaa soo furayso gurigan kharaabada ah inaan calaykum asalaam ka odhan.
Waan
Dagaalkii u weynaa baa naga dhex qarxay.
Ama islaantu toosh ka wadata waa feeg Moogtahay.
Yaa khaldan? Manigaa khaldan mise gabadhaa khaldan?
Yaa.
Aniga hooyadaa i ceebayn mayso ceebtayda intay albaabka igu soo furto anigoo calaykum asalaam kule isoo dul istaagi mayso. Isaguna wuxuu leeyahay may, caawa siday ahaataba ha ahaatee waan cunaqabatayntii nafta Ilaahay baabay haysa, cunaqabatayntan iga dulqaad. Anagoo halkiis haysana oon iskhilaafayna uu leeyahay waxba ha dhaaran, waxba ha dhaaran, caawa calaykum asalaam inaad tidhaahda ay jirtee ila fikir waxaan samayn lahayn, maxaan samaynaa, ila fikir.
Haye.
Aan leeyahay maxaan kula fikira gurigan haddaad doonaysid calaykum asalaam inaga kaxee gurigan, aroortii maalintii oo dhan aan joogno, habeenkiina hoteelkeennii aan tagno. Hurda la'aan baa igu dhacday, caafimaad daraa igu dhacay, keliyihii baa i go'ay, dhabarkii baa i go'ay, ma nooli. Habeen kasta islaamta hooyadaa halkaas ii dhex taagan tahay, qaatiyaan baan ahay. Iminka ma waxaan ahay aroosada honeymoon soo qaadanaysa soo dalxiisatay mise xabsi baan ku jira?
Waan gartay.
Wuxuu yidhi iska daa warka, sariirta ka kaca. Sariirtii baan ka kacay, albaabkii buu riixay, sariirtii buu yidhi ila soo jiid, sariirtii baan la jiiday, albaabkii buu ku celiyey sariirtii. Sariirtii ila jiidatay baad kaatay.
Oo
Sariirtii baan soo jiidnay, albaabkii baan ku celinay. Albaabkii ma ku celin Ya, haa, ma soo geli karto.
Ma soo geli karta marka.
Albaabkii aan ku celine sariirtu waa tii qaylinaysay, jiiq jaaq quuqaaq qanaysay weeya.
Ah. Waa tii ambalaasta ahayd ya.
Ya.
Tii ambalaasta ahayd weeyaan. Lagugu dhufay Faadumo. Waan gartay.
Waa sariirtii sanqadhaysay. Markaasaan ku uri oo markaana markaasuu aan ha sanqadhin xitaa adigu juuq ha odhan oo maxaa aniga aan sariirtan sanqadhaysana. Furaashkii buu soo qaaday, furaashkii baa dhulka dhigan. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam, saylantii aad qasirna aanu kaa soo baxay halkii ka dhacday.
Waa gartay.
Deetana
In badan buu naqaskeedu ku xidhan ku soco. Haddaad nafisaysaane.
Haa.
Waa gartay.
Hani, thank you qaale. Mid naqaskii nagu xidhmay ayaa halkii ka dhacday. Halkii baan sariirtii haddana soo jiid, shaqaabana dishay, naftii Ilaahay baa naga baxday. Sii jiidoo soo jiidaabana dishay. Haddana sariirtii soo jiid, haddana furaashadii halkii ku celi. Waxaa dhacday halkii markay habeenkii ay sidii ahayd oo laba habeen sidii samayn, laba saddex habeen sidii samayn, oo weli waqti noo haray oon waqtiga tirinayo, alla waa maxay ciqaabtani, noloshani waa maxay? Kaaga darana cuntada, markay gabadha yar cuntada karinayso ayay suugada inta yareer ugu horeysay rasiinka ah rubta ah bay ka ridaa. Deetana suugada naabiya ku shubay tiraa. Suugadii markay biyihii ku shubto islaanta isagu la cuntay halkaas agtiisii soo fadhiisisaa, agteeda ayay ninka soo fadhiisisaa, cuntaday u ridaa, islama cuntayno. Anigana in yar baa guriga laygu keenaa, qolka laygu keenaa. Hooyan madaxa ugu buuxinayaa buu igu dhahaa iska cuntay, wax ma cuntay? Haa. Markaasaan ku idhaahdaa cuntada markaa suugada inta rubka intay rido ayay hadhow gabadha ku tirahdaa naa baastada iisoo gur. Baastada markay soo gurtay suugada intii u horeysay dusha uga saartaa isaga, tii ay biyaha ka buuxisay waxaa laga keenaa saxan yaroo baasta yar ku jirto, suugo biyo saa u dhex yaacaysa ay ku jirto baa laga keenaa. Saasaan u eegaa mise inantay ku dhaha walaa ma waxaan siisan isagana? Markaasay igu tiraahdaa tayr waa tii yareeda markaa fariid ahayd. Markaasay igu tiraahdaa may, Ma siino, waxaan ma siino e waxaanu siinaa isaga. Waxay siisaa islaanta markaan suugada karinaya ii timiyo intii rubka ahayd ayay siisaa. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso yaa.
Kuma jeclayn. Way kula saayirtay islaantu, awal hore kuma jeclayn, moogtahay?
Haa, may.
Mar hadday
Ilamay saayirin, ilamay saayirin, waa sidii iyo kasii daran. Markaan aroortii baxo, markuu aroortii hore isagu baxaa, markay xitaa dee sariirtu sanqarisayaan cunaqabatayntu saarnayd, aroortii hore iska kacaa, wuu iska sii maydhaa. Markuu dee salaada tukaday aroortii uu baxayo, iska sii maydhaa, uu sii quraacdaa, uu iska baxaa. Anigu hurdadan kaga dambeeya. Barqadii markaan soo kaco ama duhuradii aan rabo inaan jidhka iska soo maydho, aan ku dhahda biyaan rabaa inaan jidhka kusoo maydho, mise ku dhahaan biyuhu way go'an yihiin. Maxaa go'an? Biyaha aroortii horaa lasoo kacaa. Dee maxaa aroortii hore ku jiifiyey? Haddaad doonayso inaad maydhato, aroortii horaa lasoo kacaa. Marka cunaqabatayntii iyo islaanta weerarkeedii sidii buu iigu socdaa. Oma biyo miyayda ka go'aan maanta? Haa, way naga go'aan. Markaasaan banaanka iska fadhiistaa, iska cadaydaa, halkaas iska fadhiyaa. Gabadhaa yar baa barmar ii timaada, ila sheekaysata. Noloshiisaan ugu jirnay markay noo harsan tahay, adigu ay weli waqti noo harsan yahay, 7 casho oo kale ay noo harsan tahay, ayay gabadh yareed maalin ii timi. Gabadh yareed baa ii timi, waxay ugu tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego muhiima. Maxay rabtaa inay ii sheegto idinla tahay? Maxay ii sheegaysaa gabadhaa yar? Waxbaan rabaa inaan kuu sheego muhiim ah.
Tiimaad Nin baa la siinayaa dee. Gabadh Ninka la siinayaa.
Yaa nin la siinaya?
Ya.
Yaa.
Gabadh baa la siinayaa ninkaaga.
Diyaarka ahayd baa la siinaya.
Waxay igu tiri gabadh yareed waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego adeer, waxaa lagu darayaa gabadhii baa la siinayaa berri, odayaal baa la ballamiyey. Isagu ma ogyahay? Ma isagu ma oga. Odayaal baa berri la ballamiyey, isagana berri baa lala hadlayaa, arrinka berri baa loo bandhigayaa. Waxaa lagu odhanayaa duco iyo habaar, far duco iyo far habaar mid qaado. Isaguna bay leedahay marka Eedo isagu, haa, eedo isaguna ayeeyo warkeeda ma soo celiyo.
Lama jini.
Marka arrinkaasaan rabaa inaan kuu sheego, berri baa lala balansan yahay, berri baana loo sheegaya. Waa ayeeyo warkeedana ma soo celiyo. Waxay ugu dartay weliba ayeeyo waxaan ku odhanayaa far duco iyo far habaar gabadhan walaalkay dhalay inaad guursato. Maxaa samaynayaa hablo? Way adkaatay wallaahi, toos bay u adkaatay. Bal qof kastaba maxaad samayn lahayd marka adigu xilliga? Bal soo
Anigu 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 habeenkii baan la guuri lahaa.
Waan gartay.
Wallaahi tii adkaatay, waa wada maskax. Waxaa tiri Shakiiray waa la guuri lahaa.
Ilaahay wejiga islaanta intaan tiira kugu qariyaan la guuri lahaa ninka.
Maxaad samayn?
Weliba duurkaan kusii qaniini lahaa, duurka dhexdiisa.
Haa.
Faaduma.
Waxaa dhacday way taladii baa igu ciirtay. Waxaan ku uri waayahay. Inantii yareed waxaan siiyey markaa dhigo yaraan xidhnaaba, markaas saa ugu ciyaari jirtay, odhan jirtay waa qurux. Xuseeno, bal hadda muur yar gal, waxaan qaylinaya ma xaggaaga? Hadda maad maqashaan wixii qaylinayay?
Waan dareemay maqanaanta ku soco, haye lafaka ninka la qax.
Hadda maad maqashaan wixii dabadii waxayay? Yaa Xuseeno, majaajir buu ku jiraa taleefonkaaga?
Way istaageen hadda.
Michael bay soo
Haa, okay.
Imika
Waxa dhacday ninkii gabadhii yareed
Xaggaaga waa xaggaaga muud.
Dhaga yaryaroo aan jeclaa, ay gabadh yar ay jeclayd oo aan xidhnaa baan siiyey. Gabadha yareed warka iisoo sheegtayba ilaa waa lay dhici lahaa gelin horeba. Dhagihii yararaa baan siiyey gabadh yareed. Waxaan ku idhi waad mahadsan tahay, aniga og waxaan samaynayo. Wax yar ay iga jecjeclaatayna waan siiyey, lacag yar baan hoosta u geliyey. Deetana waxaan sameeyey, isagii ayaan la hadlay. Isagii markaan la hadlay baan ku idhi waan xanuunsanayaa, isoo gaadh. Waan xanuunsanayaa, isoo gaadh. Taleefonkii baan ku dhigay.
Xuseeno, muudgal day, muudgal waa xaggaaga Xuseenowe.
Waan gartay.
Waa Xuseen, waa xaggaaga walaalaada muud.
Haa, Xuseeno, muudgal walaal.
Waa kow, haye, naabal igu dhur, way igu socotaa. Shaashada la dhaca walaal, feedhaha la dhaca.
Waa uu Shaashada garaaca asxaabay, gelin horeba caawa inaan xidhno maleenka. Shakiiray, waan halkii baan qayliyey.
Malyan ku xidh iyo wad. Haye.
Uu yimi. Alla bisinka ilaa waan la xidhin xadhigga waan necbahay.
Haye.
Uu yimi.
Malyan ku xidh baan kuri, malyan.
Marka haa
Da'da weeyaan, da'da malyan gaadh weeye, ku soco.
Haa haa, waa malyan haddaan gaadho culays baan noqonaya, iga daa, 100 inaan dhaafo ma rabe. Een,
Waa ducaa la socotay kuu ducaysaa diidi.
Caawaba dhimaha Haye.
Waa malyan inaan gaadho waa bismillaahi raxmaan raxiim.
Isagoo saacad ba qaadan inay milyan gaarto.
Deetana waxa dhacday, Shakire uu yimi. Markuu yimi markaa waan galgalanayaa, halkaa laabtaan haystaa. Alla halkaas ay xanuunaysaa, alla halkaas ay xanuunaysaa.
Haye.
Aa, waan qaylinayaa ilaa xaafadihii jaarka. Markaas bisinka maxaa kugu dhacay?
Haye.
Alla halkaas ay xanuunaysaa, alla mana markaa waxa weeyaan magaalo yaroo magaalooyinka yaryar ee Addis Ababa u dhow ee Soomaalidu degto weeyaan markaa meeshu.
Haye. Haye.
Markaasaan alla waan qalin, waa halkaas ay xanuunaysaa, alla ma garanayo, waxaan u malaynayaa xameetida igu dilaacay rabtaa, alla ma noolaanayaan u malaynayaa, dhakhtarigee. Markaasuu wuu khalkhalay, maxaa kugu dhacay?
Sax.
Maxaa mise waxay leedahay, maxaa gabadha hayadee islaantii, maxaa gabadha hayadee?
War war.
Qur'aan wadaadaynu ugu yeedhaynaa, qur'aan baynu saaraynaa. Markaasuu markay
Quraan laygu kari waa maxaad odhan weyda? Haye.
islaanta markay naga tagtaa, dhabtiisaa madaxu ii saaran yahay, dhabtiisaan ku jiifa. Markaasaan marka islaantu aagaa soo istaagta baan qaylinaya isaga markaan arko xabadii ma xanuunaysa xabadii. Markaasaan lalaa waa laygu dhegay, waa laygu dhegay. Markaasuu maxaan kuu sameeyaa, xagaan ku geeyaa dhakhtarka? Ardisababa dhakhtarayge ma rabo halkan dhakhtar, malkan dhakhtar fiican malaha. Waxaan umalaynaya xameetida igu dilaacaysa, ma inaad dishaad meesha igu haysataa? Waa ka inankii khalkhalay, waa ka gaadhi noo soo kirey, waa ka yidhi hooy gabadha dhakhtar baan geenaya. Hooy gabadha waxa ma qabtay, shaydaanka iska naar, wadaadaan ugu yeedhinaa qur'aan saare. Markaasuu yidhi may may hooyo, gabadha way xanuunsanaysaa, dhakhtar baan geenaya gabadhan, anaa mas'uulka ah, waa inaan dhakhtar geeya. Basaska markaa arday sababo u baxaa gelin dambey soo baxaan. Gelinkii dambe oo basaskii soo baxaya baan soo raacnay. Kaari jabin buu isiiyaa, kaar jabin buu isiiyaa, kaar jabin kaluu ilaqsiiyaa, kaar jabin kaluu ilaqsiiyaa, kiniin baaba xumad baabiya. Markaan qayliyaba xabad xumad baabiyaa buu isiiyaa. Markaan baska saarannahay xitaa marar baa iska dhigaya sidii qof lagu dhegay, ila baskii kama dhex qaylin karaye. Waan soo soconnay xoogaa, markaan soo soconnay oo aan arkay baskii inuu highwaygii saaray oon ka soo baxnay dharkiisii markaa waan bar baan boorsadayda intaan isaga u yeedhin baan dharkaygii waxaygii isku habaysay, boorsadaydii ku gurtay, dharkiisiina qayb baan boorsadaydii ku riday.
Sax.
Waan soo noqonaynaa baan ku uriyay mari. Markaa boorsadiisii ka tagnay, ilaa haddaan idhahdo maca boorsada inoo soo qaad in layga shakiyaan ka baqaya. Boorsadaydii laakiin uu soo qaaday.
Haye. Mhm.
Markaan xoogaa soo saarnayn baski ayaa nabarkii waxa iga fuqay oo caadi aan iska dhigay. Markaasuu yiri nabarkii makaa fuqay? Markaasaan ku uri haa, kiniinkii badnaa id siinaysa buu igaga baa'ay, laakiin kolba mar baa lay qabanaya. Ma rabana inuu i ogaado inaan been u sheegayo.
Haye.
Isa soo raacnayo Addis Ababaan nimi, hoteel baan nimi. Hoteelkii markaan nimi buu yiri dhakhtar baan ku geynaya. Markaasaan ku uri ma rabo dhakhtarka halkan, waxaan doonayaa inaad ii jarto tigidh, tigidhka inoo bedel, dhakhtarkaygii iyo waddankeenii baan tegaynaa.
Haye.
Marka waxaa nooga harsanaa in islaanta inaan la joogno 7 casho, 15 casho kalena meelahan aan sii warwareegno. 20 cashaa ka dhiman tigidhkayaga.
Haye.
20 cashaa ka dhiman. Deetana meeshii buu tegay, 400 ku darsaale. Markaasuu ma 400 ma 20 casho keliya tan $400 ugu darnaa xabiibti, waxaas macquul ma aha. Dhakhtar halkan aan kaa geeyo, 20-ka cashaan iska noqono, hooyo agteeda iska soo joogno. Saan ku dhib ma 20 ma naftayda, anigaa nin xunoo jiiba guursaday, nafteydaba 400 baa kala qaalisan, iimaanka dhulka lagugu jiid. Ma 400 baad nafteyda dhaafsanaysaa? 400 anigu waan bixin lahaa dad adigu xanuunsanayso. Markaasuu orday, 400 buu bixiyay, tigirkii baan soo bedelanay. Waxaanu ka soo degnay Maraykankii. Maraykankii markaan ka soo degnay, hooyadii welina muu soo hadlin, dhakhtar baan ugu maqannahay.
Mhm. Sax.
Maraykankii baan ka soo degnay. Saa markaa uga soo degnay buu dhakhtarkii markiiba ballantuu iiga sii qabtayba. Dhakhtarkii baan tagnay, anigoo wadnuhu saa ii garaacayo is leeyahay beentaadii ma la ogaanaya? Ma dhakhtarku muxuu odhan doonaa negative? Ma wuxuu odhan doonaa waxa ma hayaan?
Maantaad fashilmaysaa.
Mm.
Dhakhtarkii markuu i baadhay, hal maxaa xagaa ku xanuunsa, halkaas ay xanuunayso, marka halkaas nabar iga qabanaya, ma garanayo waxa igu dhacay, wuu igu soo booday.
Mm.
Wixii beenta ah baa dhakhtarkiina u sharaxay. Waa la i baadhay, shay baadh baa la i mariyey.
Haya.
Haa, waxaa la yiri waa waxba kuma hayaan halkaas, ma aqaano wax sababaya, laakiin xanuunkaas waxba kaa weynay, laakiinse hambalyo, waxaad leedahay uur.
Haya.
Baad leedahay.
Haa.
Maasha Allah ka war.
Waa ka farxay oo kala badbatay. Markaasuu gurigii i keenay, aayar soco buu leeyahay, aayar soco.
Habeenkii sariirta aad jiideen waa habeenka sariirta jiideen weeye, ku soco.
Haa, malaa waa habeenkii.
Thank you, qurxe.
Fartuun, thank you walaalo, aad baad mahadsan tahay, qalbigay sharafi korkaaga ha ahaato.
Sariirta wiiq wiiqdeedii baa meel meel fog wax geysay, ku soco.
Haa, haa.
Haya.
Waxa dhacday waay waxa dhacday, Shakiiray, halkaa markay marayso ayaa uu lugaha dhulka saa iiga qaadayo, aayar u soco, aayar dhulka dhig lugaha, maasha Allah, ilmiheenii koowaad baa soo socda.
Mm.
Uu faraxsan yahay, farxad inuu la ilmeeyo uu ka baqayo ayuu hooyadii garaacay. Hooyadii markuu garaacay buu ku yidhi, hooyo, waan tagnay Maraykankii baan tagnay, yaa Maraykankii baan tagnay, gabadhii watay xanuunsanaysay, haddana way iga yara xanuunsanaysaa, uur baa lagu soo sheegay. Yaa uur ah, uur ah, saasay tiri islaantii, yaa uur ah, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Taleefonkii bay ku dhigtay. Taleefonkii markay ku dhigtay caloosheedii soo weynaatay. Waxaan ku leeyahay saasuu ii ilaalinayaa, saasuu ii koolkoolinayaa, wax yar haddaan u baahdo, wax yar haddaan niyadda geliyo, waa tan way horteyday taallaa. Jacaylka bash baan isku nahay, umaan sheegin, ugamaan sanqadhin ilaa hadda. Wuxuu moodayaa xanuun dhaba inay ahayeen. Inan baan ugu curtay.
Dee walac buu Ilaahay kugu bedelay filinkii, waxaaba soo xasuustay Suldaan Suleymaan, ku soco. Haye.
Haa, inan baan ku curtay. Inan markaan ku curtay buu la hadlay. Markaasay, hooy, gabadhiina maanta way umushay, waa kaasoo sidaasoo. Markaasuu ku yiri, markaasuu yidhi inantii way umushay, bay tiri, inantii way umushay, yaa maxay umushay? Markaasuu yiri waxay umushay hooyo.
Ma inan baa mise waa inan?
Haa, inan bay umushay hooyo. Markaasay ku tiri, "Maxay umushay? Gabadh bay dhashay. Haddaad guursan lahayd gabadha walaalkay dhalay qalanjada ahee guriga joogta, haddaad guursan lahayd, wiilal bay saa kugu soo yaacin lahayd, saasay isku daba dhigi lahayd wiilal.
Wiilasha farqahay ku waday, adigu gabdhaha farqaha ku waday.
Annaga waaba nala yaqaanaaba.
Haye.
Annaga waa nala yaqaanaaba, ab iyo isir iyo fac baanu u leenahay inama inaanu dhalno, inama waxaan ahaynba ma dhalno.
Haye. Waa waa saas. Astaqfirullah.
Adigaa guursaday gabadh reer quraca oo meel laga laga keenayo, meelay ka timi toona aada garanay, reer qurac baad guursatay.
Mhm. Reer qasabu wiilalun bay dhalaan, waa run, haa. Haye.
Haa, reer qurac baad guursatay, laakiin haddaad aniga gabadhan eedada wahay aad guursan lahayd oo firkayga raaci lahayd, inamay saa kugu dhali lahayd inamo. Waxaad moodaa in iyadu islaamtu samaysanayso.
Iyadoo islaantaasaad dhali lahayd qumayadaasoo kale. Haye.
Iska dhigiyo taleefankiiyo dee iima odhan karayo hooyaday saasay ku tiri, raalli ahow iyo waxba ima odhano. Meeshaan ka soo kaxeeyaan ogahay, halkaan kala soo baxsaday iyo xilligaa si tii hooyada ku dhacday igu dhici lahayd.
Mm.
Maalaha waxba uu sii daardaaray.
Sax.
Qushi baan idhi. Ninkii waxaan ka ilaaliyey inuu Afrika tago. Waxaan ka ilaaliyey markay hooyadii ku tira ii kaalayba xaggana sidana, ilmihiibaa sidana, halkan ka soo wareeg xabiibi, ha tegin. Waxaan ka ilaaliyey Afrika inuu tago.
Haya.
Ilmahaygii markuu 2 sano jiray ayaan ilmo kale caloosha ku qaaday.
Mhm.
Inan baan ku xejiyey. Markaan 5 sano isqabno, shan markaan isqabno,
Mhm.
labada caruurana aan u hayo.
Haya.
Shan markaan isqabno, labada caruurana aan u hayo, bay islaantii hooyadii la soo hadashay. Waxay tiri, waxaan rabaa sanadkan maanta naftaydu meelay gaadhaysa ma ogi.
Haya.
Maanta wax kasta waad ii haysaa, waad ii awoodaa inaad sanadkan xajkay geyso. Xajka inaad geysaan rabaa.
Isagii?
Haa.
Koo xajka isugu soo dhex dhisi doontaa, haye.
Waayahay buu yiri oo uu ii sheegay. Wuxuu igu yiri, hooyo waxay ku tiri xajkayge markaan waan tegayaa, hooyaan soo kaxaynayaa, waan soo xajisiinayaa, deetana waan kaxaynayaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waayahay, dhegeyso, xaggaad geynaysaa markaad kaxayso?
Mm.
Hooyo hadday xajka imanayso
Waxbay wadaa waxbay wadaa maamada.
Hooyo hadday yaa walaal. Hooyo hadday xajka imanayso.
Waxbay hoosta Arrin bay wadaa, arrin bay wadaa.
Aada weyn. Hooyo hadday xajka imanayso, Maxaad adigu wadankii ka doonaysaa? Ha timaado hooyo, adiguna hadhow xaji is hadhowna dir. Adigu inankii maya wuxuu yidhi waxaan rabaa hooyo inaan xajka geeyo oon u tago oon soo kaxeeyo oon xajka geeyo oon celiyo, kadibna waan imanaya. Xajka uunbaa geynaya, waan celinaya, waan imanaya. Waxaan ku idhi dhegeyso haddaba.
Haye.
Adoo raaca, adoo raaca, adoo raaca kaaga fiican, adoo raaca aad la soo xajiday.
Wax yar sug, wax yar sug walaale, wax yar sug. Haye.
Waan raaci lahaaye, waxaa walaashay tii igu xigtay arooskeedii baa ahaa, arooskeedii baan qabanqaabinay. Waxaan ku idhi waxaad samaysaa xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo, xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo. Maalintii dhaweydan tagnay gurigiina tagnay, hooyadaa u tagnay, naag bay rabtay abtigaa dhalay guriga jooga inay kuu dhisto.
Haye.
Oo aan kaala soo cararay, markaan kula soo cararayay naag baan kaala soo cararay, intaana kuumaan soo sheegin, habeenna igamaad dareemin xitaa.
Haye.
Nolosheena waa qurux badan tahay, dad isku faraxsan baan nahay, khiyaarka adiga iska leh. Anigu sidii hooyaday u waalatay inaan u waasho ma rabo, hooyaday buu masayr ku waalay. Maalinta aad naag guursato ama aad damacdo ama ha kugu darto hooyadaa ama yay kugu darine, warqadayda dabaysha soo raacay, adiguna xor baa tahay. May maxaad ku hadlaysaa? Bisinka maxaad samaynaysaa? May baan ku idhi adigu khiyaar baad leedahay, xor baa tahay, hooyadaa meesha kuu wada waan ogahay. Maalinta aad naagta guursato ama aad damacdo dabayshaad soo raaceen warqadayda. May ma guursanayo aniga naag, waxa iguma ogid, anigu waxaa ma samaynayo, anigu saa ma samaynayo, anigu daasay hay buu gurayo waaya.
Sax.
Shaashadda hal mar ku nasta asxaabay, commentiga aan yar xidhe, hal mar ku nasta.
Haye.
Waxaa dhacday waayahay buu yiri, uu raacay islaantii, xajkii buu geeyey. Xajkii markuu xoogaa la joogay ee xajkii ay dhammaaday, uu dhammaaday cibaadadii xajku ay dhammaatay, ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri xajkii uu noo dhammaaday, waan tegayaa, wadankii baan hooyo geynayaa.
Haye.
Hooyo wadankii baan geynayaa. Oo dee hadduu xajkii idin dhammaaday, ardi sababa hooyo gaari ka saar, adiguna ardi sababa ka soo bax. Maya waan raacayaa, raac bay igu tira, waan raacayaa, 10 cashaan la soo joogaya, xoogaaba dhowr cashaan la soo joogaya.
Waan gar.
Markuu ila soo hadlaba waan sii dardaaraa, cajalad dardaarana baan u sii dhiibaa.
Haye.
Raac baa hooyadaa meeshaa doontid aad, laakiin maalinta aad damacdo ha guursan iyo iska ilaaliya maaha. Maalinta aad damacdeed guursato warqadeeda hawada soo raac.
Sax.
Wuxuu sameeyey, uu tegey, markuu tegey uu ila soo hadlaa. Inantii yarayd ee fariidda ahayd ee waagii warka ii sheegi jirtay markaan imi walaalkay baan baray. Walaalkay waxaan ku uri ina yaro qurux badan oo wanaagsan oo cajuusadaasi ayeeye u tahay, waxba umaahay, ayeeye qaraabay u tahay, oo say u shaqaynayso oo kartida oo dabeecadda oo nasabaan soo arkay. Waxaad samaysaa gabadhaa yar baro, gabadhaa yar baro. Gabadhii walaalkay baan isbaray, way isjeclaadeen, bash bay isku yihiin. Uu soo kaxaystay, arday sababuu joogaa, dacwad buu u wadaa, isagoon guursan buu rabaa inuu soo kaxaysto uu guursado.
Haye.
Qofka abaalka kuu gala leano lama ilaabo.
Sax.
Xidha 200 aan idiin fure.
Haye.
Waxaa dhacday Shakiiray, maalintan markaa arooskii arooska miyaadan ka soo gaadhayn baa ku uri. Maya, arooska inaanan ka soo gaadhayn baan u malaynayaa buu igu yiri walaasha. Waayahay, arooskii anoo jooga caawo kale arooskii uu yahay, oon arooskii joogo, oon xafladii joogo, oo uu markaa 10 casho oo kale uu markaa wadanka joogo, guriga hooyadii 10 casho oo kale uu joogo, baa taleefon ii soo dhacay. Taleefon baa ii soo dhacay. Shaashada xidhaan idiin furay, taleefonku muxuu ahaa?
Tii yareyd baa ku soo wacday.
Tii yareed baa isoo wacday.
Anu xataa waan la garaacaya shaashada.
Tii yareed markay
Haya.
Tii yareed markay isoo wacday bay waxay igu tiri ma idinla sugaa intaad xidhaysaan 200? Qab ka siiya 200.
Haye, la sug, la sug.
Ayaa reer kumenti waa idin jeclaa sheekada markaad ila wadaa. Waad baaciseen, waad baaciseen.
Waan dareemay maqnaanta
Aniga xitaa waan idinla wadaa.
Dadiiska waayay garaaban.
Wallaahi waad labadii boqol waad dhadhaweyseen. Waxaa dadku waa hanti. Dadka qofka wanaagsan waa la dhaqdaa. Qofka wanaagsan waa la dhaqdaa. Meel unbuu kaaga soo baxaya. Waxay samaysay, taleefon baa ii soo dhacay. Taleefonkii markuu ii soo dhacay, waa inantii yarag. Waxay ku tiri, ii waran. Marka caruuskii iyo caruusadiiba halkaasoo kale fadhiya, hoolkiibaa la joogaa. Walaashay iyo caruuskeediiba halkaasoo kale fadhiya, hoolkiibaa la joogaa. Walaalkay baa jooga, walaashay baa joogta, walaashaydii kale yareyd baa joogta, abtigay baa jooga. Aniga abtigayaa noo ehela, asxaabtii dadkii Soomaalidii magaalada joogtay oo dhan baa lasoo casuumay. Ninka reerkiisii, qoyskiisii, wixii xaggaa ka socday baa jooga. Cuntadii baa lasoo dhigay, dadka cuntaday cunayeen, cuntadii baa la cunay, muusikadii baa daaran, in la ciyaaraa la rabaa cabaar dee waqti caruuska iyo caruusada lala qaato. Taleefon bay iisoo dirtay, taleefon baa iisoo dhacay, taleefonkii baan qabtay. Halo abaayo, dhegeyso, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkaagii naag baa loo guuriyey, galabtaa loo guuriyey, saakaa loo guuriyey, loo meheriyey, caawana ula aqalgelay. Alla naxdin weyne. Adigoo aroos jooga, weliba arooskii walaashaa ood booskii hooyo ugu jirto, marka warkaa naxdinta le laguu soo sheego.
Adiga kala garan waaye meel alla meelaad marayso.
Markaasaan ku uri, matii uu eedada u ahaa? Mida kale waran aad sugaysana naxdin male, oo de waxaan isnaanta ka filayeyba.
Wallahi waa FBI hay.
Matii Haa, matii eedada u ahayd?
Calaykum asalaam.
Markaasay igu tiri, may, ma aha tii eedada u ahayd, mid kale. Islaantani adigay ku daba gashay, adiga inay qalbada ku jebiso unbay u doonaysaa, naagtan ugu daraysaa. Markaa mid kale keentay, tii maaha tii waagii tagtay, mid kale oo reer qasaxun isku yihiin ayay u keentay oo u guurisay. Oo markaa saakana waa loo meheriyey, caawana uuba aqal gelaya. Taleefankii baan ku dhigay. Waayahay walaalo, waad mahadsan tahay baan ku iri. Taleefankii baan ku dhigay. Meel aan marayo iyo si aan ahay garan maayo.
Isagii
Waxaan xidhnaa masar baan madaxa ku xidhnaa. Masarkii waan furay saan madaxa usoo xoqayay. Timihii biinkii iga dhacay sii daas, way sii deysmeen timihii. De gabadh marwo oo asturan baan ahaayo, masar iyo shalmad wadata.
Sorry.
Markaasaan dadkii baan maagaya, waxaan leeyahay, maxaad la fadhfadhidaan meesha? Ma cunto baad u timaadeen? Maad u ciyaar?